عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 243aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay dagaalka. Aayadda dagaalka ku saabsan intaan la gaarin waxaa ka horeysa qiso cajaa'ib leh oo tusinaysa mawdka iyo geerida ka cararkeeda in aan looga baxsanaynin. Markii qisadaana la tusaaleeyo geerida inaan carar looga baxsanaynin tusinaysa ayaa markaa dagaalka laysku tirtirsiinhayaa, xaqa lagu dagaalamo iyo ku bixinta xaqa xoolaha lagu bixiyo si uu xaqu u xoogaysto. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam tara, miyaadan ogaanin, ilaaladiina kuwii kharajuu baxeen, min diyaarihim daarahoodiiyo guryahoodii ka baxeen, wahum xaal uluufun kumayaal ay yihiin, xadara almowti mowdka cabsigii darteedna u baxeen, oo faqaala uu yidhi lahum ayaga allaahu ilaahay uu ku yidhi muutuu dhinta, huma markaas dabadeed axyaahum ilaahay uu soo nooliyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam tara, miyaadan ogaanin. Alam taradaanu waxaa weeyaan aragtiyo xagga caqliga iyo garashada ah. Marka alam tara, alam taclam, miyaadan ogeyn weeyaan. Laba xaala ayay ixtimaalaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam horay in ilaahay usii ogeysiiyey oo marka ogaalkii horay u ogaa loo sii caddaynhayo oo waad ogaatay, oo marka istifhaamku uu yahay istifhaam tawdiixi ah ama istifhaamku uu yahay istifhaam ah baraarujis ah ama se inkaari ah oo ogaalkaas laga anfinhayo, hase yeeshee hadda ilaahay uu ogeysiiyey. Alam tara, miyaadan ogaanin, manaa hadda horteed maadan ogeyne, ogow hadda, ilaaladiina kuwii kharajuu baxeen min diyaarihim guryahoodii ka soo baxeen ayagoo kumayaal ah, wahum xaal uluufun kumayaal ay yihiin, waxayna maxayna u soo baxeen? Xadara almowti, mowdka cabsigiisa ayay guryahooda uga baxeen. Mowdkaas ay ka cabsanhayeen muxuu ahaa? Laba qowl ayaa meesha ku jirta. Waxaa la sheegay in meesha ay deganaayeen iyo dadkay dhex deganaayeen daacuun uu ka dilaacay. Daacuunkaa markuu ka dilaacay ayaa dadkii halkaa deganaa qaarkood ka qaxeen, qaarna meeshii ku hareen. Marka waxaa la sheegay dadkii meesha ku haray badankoodna inay le'deen, badankoodna dhibaato weyn iyo jiro iyo xanuunkii uu soo gaaray. Markaas dabadeed daacuunkii uu kor noqday. Qoladii ka qaxday markii hore ayaa soo noqdeen ayagoo nabadgalsan. Qoladii meesha sii joogeen ee badankoodna baabi'een, wixii kalena ay dhibtoodeen, ayaa markaas waxaa galay fikrad ah: haddaanu waagii carari lahayn waa nabadgeli lahayn. Hadda hadday taasu dhacday oonu intii kolkii hore carartayna ay nabad galeen, annaguna aan harnay oo dhibaatada ayna gaartay, haddii hadda ka dambo daacuunu soo noqdo waa inaanu qaxnaa sidii kuwa kale ay u qaxeen. Daacuun baa markaa bilaadii mar kale ka dilaacay baa la sheegay. Markaas ayay dadkii meesha deganaa daacuunkii markuu dilaacay ay ka qaxeen. Meel markay marhayaanoo meel kale ay degeen ayaa ilaahay wuxuu faray in ay dhintaan. Fa qaala lahum allaahu, ilaahay wuxuu ku yidhi muutu dhinta. Haddaba oraahdaas ilaahay uu ku yidhi dhintada, in malag la faray inay hadalka uu yidhaahdo oo markaas hadal malagaasuu saa ku dhawaaqay oo ku dhinteen.
Iyo in loo wado Ilaahay ayaa ku qadaray geeri oo u iraadeeyey inay dhintaan, markaasay dhinteen. Uma axyaahum, Ilaahay markaa wuu soo nooleeyey, Ilaahay markaa wuu soo nooleeyey. Haddaba taa qiso cajaa'ib la weeyaan oo markaa tusinaysa xaqa ama mowdka ka cararidiisu inaan looga baxsanaynin, qofkii carara iyo qofkii kaleba in mowdka uu ku imaanhayo. Riwaayo kale waxay leedahay waxay ka cararayeen daacuunka ma ahayne, jihaad bay ahayd. Nebi oo nebiyaalka muxuu ahaa reer Banu Israa'iil bayna ka mid ahaayeen. Markaas Ilaahay wuxuu faray in ay dagaal galaan oo xaqa ay difaacaan. Markaasay fulooyoobeen. Kolkii fulooyoobeen oo markaas ay dagaalkii geli waayeen oo ka carareen dagaalkii, ayaa Ilaahay dhimasho ku qadaray oo dhimasho ku keenay. Saasay ahayd, mowdka ay ka carareen dagaalka ayuu ahaa. Riwaayadaasna way jirtaa. Calaa kulli xaalin, waxay ka carareen ha ahaado daacuunka ama ha ahaado jihaad ay dagaalka ha ahaada, miday ahaataba, qiso cajaa'ib la weeyaan, tusinaysana mowdka inaan laga baxsan karaynin oo carar aan looga baxsan karaynin. Mid kale waxay tusinaysaa daacuunka haddii bilaad uu ku dhaco, sida axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam kusoo aroortay, dadkaas daacuunka uu hayo inayna habboonayn inay ka baxaan bilaadda, dadka bilaadda aan jooginna inayna u gelin ayaa habboon. Sidaas Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiiskiisa ku faray oo wuxuu yidhi: beled haddii daacuun uu ku dhaco, dadka beledkaa degan yay ka bixin, dadka beledkaa aan deganayna yayna u imaanin oo soo gelin. Sidaa ayaa la sheegay, waana sidii Sayid Cumar uu ku camal falay, asagoo jeish wata, col ama caskartiisa iyadoo la socoto oo xagga Shaam uu u socdo, ayaa waxa uu ogaaday bilaadu ku socday daacuun inuu hayo. Markaasuu asxaabtiisii la showray. Markaasay qaarkood yidhaahdeen qadar Ilaahay ka carar mayna, aan galno. Qaarna waxay yidhaahdeen aanu ka noqonno. Markaasuu wuxuu baaray asxaabtii dhexdeeda wax Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis sidaasoo kaleeta kasoo guuriyey oo arrintaas ku saabsan. Xadiiskaasaa markaa loo sheegay Sayid Cumar. Markaas sidii ayad ahaydba ku noqday. Asxaabta qaarkood baa markaa waxay yidhahdeen: Sayid Cumarow, ma qadar Ilaahay baad ka cararaysaa? Markaa wuxuu yidhi: nafiru min qadari illaahi ilaa qadari illaahi. Qadarka Ilaahay waan ka cararaynaa, waxaanan u cararaynaa qadarka Ilaahay baan u cararaynaa, oo cararka nafsadiisa waa qadar Ilaahay buu leeyahay. Marka halkan dagaalkii ayadoo la fari doono ayadda dambe dagaalka ay farayso ayaa lasoo hormariyey si uu u ogaado qofka dagaalka gelahaya geeridu inayna soo dedejinaynin dagaalka, fadhiguna cimriga uusan dheeraynaynin, ee geeridu ay leedahay waqti Ilaahay uu qadaray. Mayaadan ogaanin kuwa guryahoodii ka baxeen ayagoo kumayaal ah mowd digtooni ay ka digtoon yihiin darteed, oo Ilaahay uu ku yidhi dhinta, markaas dabadeed Ilaahay uu soo nooleeyey. Haddaba dad dhinteen oo soo noolaaday qiso cajabla weeyaan, laakiin waxaa ixtimaalahaya in nebi wakhtigaa joogay mucjiso ay u ahayd oo marka dadka ay dhinteen Ilaahay uu baryey in Ilaahay dadka soo nooleeyo, markaasna dadkii Ilaahay uu soo nooleeyey, cibratusna way ahayd. Marka wax ku culus ma aha ama qofka ku cuslaanaysa mucjizaadka ambiyada yaqaana, Ilaahay qudradiisana garanhaya. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, fadli ku saaxiiba weeyaan, calannaasi dadka korkooda ugu saaxiib ahoo fadli dheeraad kii dadka kule weeyaan, gallad kii dadka kule weeyaan. Walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yashkuruuna, ma shukrinhayaan. Ilaahay kii gallad kule weeyaan dadka, fadli kule weeyaan dadka badankooduse galladaas Ilaahay u galay uguma shukriyaan. In yar ayaa ku shukrida, inta rumaysa weeyaan, rusushiisana raacda. Markii qisadaas cajaa'ibta le naloo soo hormariyey ee tusinaysa mowdka in aan laga carari karin, ayaa Ilaahay dadkii mu'miniintaa ku tirtirsiinhayaa dagaal. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiiliillaah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama. Waclamuu, ogaada, anna Allaaha Ilaahay samiicun inuu maqlaayo, caliimun uu og yahayna. Dagaalama Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, fii sabiiliillaah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama. Jidkaa Ilaahay waxaa loo wadaa xaqa weeyaan, xaqa xoojintiisa ku dagaalama, diinta Ilaahay koryeelidiisa.
Iyo xaqa difaaciisa, cadowgas muxuu ahaa celintiisa, sidaas ku dagaalama. Ogaada Ilaahay inuu maqlayo waxaad odhanaysaan, waxaad ku hadlaysaan, inaad uu og yahay hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu xun yahay, inuu maqlahayo ogaada. Caliimna waa yahayoo waa og yahay waxaas idinka soo baxayood ku hadlaysaan, in niyad iyo waafaqid uurkiina uu waafaqsan yahay idinka soo baxayo iyo inuusan niyo xumi idinka soo baxayo oo uurkiina iyo afkiinu iskhilaafsan yahay. Ilaahay kii og weeyaan. Ilaahay waa maqlahayaa haddii aad oofinaysaan wixii aad ballan qaadeen iyo haddii kale, waana og yahay hadba tillaabada aad qaadaan. Man da ladii kuma weeye yuqridu Allaaha Ilaahay amaahinaya qardan amaah xasanan oo wanaagsan, oo fa yudaacifahu Ilaahayna u laalaabo qardigaas lahu asagii adcaafan laalaab kasiiratan ee fara badan. Markii Ilaahay uu faray dagaalka, xaqa difaaciisa, xaqa xoojintiisa lagu dagaalamo markuu faray, haddana dadkii wuxuu ku tirtirsinhayaa xoola bixin, xaqa xoojintiisa, xoolahu inay ku bixiyaan. Dagaalka naftiisa ayaa xoolihii u bannaan, yaa xoolihii u baahan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, kuma weeye kan Ilaahay amaah wanaagsan amaahinhaya? Xoolihii la bixinhayey, xaqa xoojintiisa lagu bixinhayey, ayaa waxaa laga cabirayaa amaah. Amaahdaasu Ilaahay la siinhaya weliba sadaqadii baa sidaa laga cabiraya. Waxaa sidaa looga cabirayaa amaahdu waa wax aad hubto inay kuu soo noqon hayaan. Qofkaad amaah siiso macnaheedu waad ka sugaysaa, wuu kuu soo celinhayaa. Weliba qofka aad amaahda siinayso hadduu qof hodan a yahay, awoodna leh, amaahda uu ku weydiiyaa aad baa loogu kalsanaadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu noo tusaaleeyo wixii aan bixinay ee sadaqaa inay naga lumaynin, wuxuu ka dhigayaa amaah asaga la siinhayo. Saasuu nooga cabirayaa si qofka ugu kalsamaado waxa uu bixinhayo wax ka lumhaya inayn ahayn oo Ilaahay ka abaalmarinhayo. Markaasuu leeyahay, waa kuma kan Ilaahay amaahinhaya amaah wanaagsan? Amaahdaa wanaagsanna waa midda niyo wanaagsan lagu bixiyo, xoolo xalaal ana laga bixiyo, meel fiicanna lagu bixiyo. Kaa weeyaan oo Ilaahay u laalaabo laalaab fara badan. Wallaahu laa yaqbidu, asagaa laaba oo qofka ciriiriya oo xoolaha ku ciriiriya, waayo yabsudu, asagaa fidiya oo xoolaha u waasiciya. Weylahi ilallaahi baa turjacuuna laidiin celinaya. Marka wax bixintu ma aha tii ciriirinaysa, wax haysiguna tii hodansiinaysa qofka ma aha. Ilaahay baa ah kii wax ciriiriya, waxna fidiyo, waasiciya, asagaana hadhow lidiin celinaya, idinla xisaabtami doona. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.